Asalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa balanka ama yacni balanta, hadba yacni saa u taqaano. Balanka wuxuu noqon karaa wax kasta. Waxaa laga yaabaa qof yacni beec ah ku wada heshiiseen in yacni balamo yacni ku gasheen. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qof mustaqbalka dambe in yacni is guursan doontaan, yacni aad balan ku gasheen. Balse waxaan ka hadli doonaa waxay tahay balanka midka lamaanaha quseeya. Haddii maanta lamaanaha, yacni labada qofood oo isjecel, laga yaabo midkooda in yacni jacaylka zaid ugu dambeeyo, uu aad yacni u xiiseynayo qofkan, uu aad u jecel yahay, xitaa yacni ilaa heer yacni qof kalento ay kalsooni yacni ay geliso, qalbigiisa ay ku abuurto dareen jacayl, mid yacni xitaa balamo yacni isdhaafsadaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in gabadha ama wiilka oo maxaa yirahdaa balamo ay labadooda isdhexmarsiiyaan. Haddii maanta midba mid kalenta uu dhaho, maxaa yirahdaa, mustaqbalka dambe balan ii qaad, yacni inaadan marna aadan iga fogaaneyn, yacni marna inaadan nolosheeda aadan ka dheeraaneyn. Laga yaabo mid kalenta asiga codsigaasi laga dalbaday inuu tixgelinayo haddii uu aqbalo, uu dhaho haye, yacni balankaasi haye yacni aad dhehayso, waxaa laga yaabaa qofkaasi in qalbigiisa dareen yacni kalsooni midba yacni inay galaan. Bal fiiri, qof maanta ku dhahay nolosheeda inaadan ka fogaaneyn balan iga qaad. Bal fiiri, hadalkaas waa hadal weyn. Xitaa diiniyan yacni ma banaano qof maanta aad balan adiga ka qaaday in yacni balankaas aad ku baxdo. Balankaas yacni wuxuu doona ha ahaado, ama beec ha ahaado, ama guur ha ahaado, ama yacni midka jacaylka qusay ha ahaado. Tusaale yar ayaan kuu sheegaya. Tusaale yar aan kuu sheegaya waxay tahay, bal fiiri maanta ilmaha yaryar ee gurigeena jooga. Weliba yacni waxaan ka hadlaya waxay tahay kuwa yacni ka yar 8 sano, 6 sano jirka ama 5 sano ama yacni 4 sano, yacni waxay doonaan ha jiraan, yacni at least inay ka yar yihiin 8 sano. Haddii maanta adigoo maanta jaamacad dhiganaya ama noqo qof yacni shaqeeya, yacni waxaa doonta ahaa, haddii maanta gurigaaga kasii bixayso, waxaa laga yaabaa in cuniga uu aad kuu jecel yahay. Haddii maanta adigoo guriga kasii baxaya uu ku dhaho abaay ama aboobe, dhinac ii keen, ama yacni buskud ii keen, adigoo yacni hadalkiisa tixgelinaya oo jecel, waxaa laga yaabaa in madaxa aad u salaxdo, kadibna aad dhahdo waa balan, waan kuu keenayaa. Yani maxaa dhahday? Waa balan, yani waan kuu keenayaa. Cunugaasi yacni ilaa heer yani mustaqbalkiisa uu ka weynaado yani ma iloobayo. Bal fiiri, xitaa maalmaha kasoo gudubto ama wiig yani ha kasoo wareegto, haddii adigoo dhahday inta yani madaxa u salaxday waa balan, waan kuu keenayaa, habeenkii aad timaado yani in case yani waa soo ilowday ama yani si kale kugu noqotay, waxaa laga yaabaa in aadan u keenin, asigana uu ku weydiiyo, yani muusan iloobin, waayo ballan ka qaaday. Yani qalbigiisa waxuu ku abuurtay kalsooni iyo balan, yani ilaa yani waxaas adigu u keento lagama yaabo cunugaas inuu iloobo. Haddii aan intaas aan kasoo gudubno, bal fiir maanta qof dhan oo ruux dhan oo weyn oo 20 sano ka weyn ama yacni 15 sano ha jirnaado, qof yacni qaangaar ah oo Ilaahi subxaana watacaala weynaystay oo qalbi u yeelay, maxaa yirahdaa, yani maskax wuxuu ku faham u yeelay, inta maanta yani qalbigiisa aad kalsooni ku abuurto, misena yacni balan aad ka oofiso, yani balankaas aad uga baxdo, sidoo yacni qalbigiisa u noqon karaa? Sidee yacni mustaqbalkiisa dambe u noqon karaa? Walaalayaal, balanka aynu ilaalino. Allah subxaana watacaala run ahaantii balanka agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Wa awfuu bilcahdi, yacni balanka ama axdiga yacni oofiya, waayo balanku ama axdiga yani wuxuu noqday mid yacni la su'aal doono. Qof walba maanta balanka aad uga baxdo, ama beec ha ahaado ama guur yacni ha ahaado, yacni wuxuu doon ha ahaado, waxaad ogaataa in yacni balanka ama axdiga uu ahaaday mid yacni la su'aal doono, mid yacni maalinka aakhiro la isweydiin doono. Walaalayaal, aynu ku dadaalno inaynu ilaalino balanka. Asalaamu calaykum.